Ma ii duceyn doontiin maaskigan haddaan oo idin soo gaaro? Waxaa ogahay inaa ii duceyn doontiin, insha Allahu tacaala. Laakiin please, fadlan waleysa amran, like-ta si siduu gabdhaha kale u gaaro. Inta maaska iga faa'iidana, fadlan waleysa amran, commentiga iga soo qara. Kuligiin waa nin jeclahay, wax faa'iido ah leen la rabaa, insha Allahu tacaala. Saas markuu kugu qalo jeedaa, wuxuu u baahan yahay bis isla markii inaad musqusha la gashida ku dhah oona wax badan iga faa'iideen, insha Allah. Videoganiitan walaalaha. Sabaax alkheer, sabaax anuur, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabtii sharafta leh. Insha Allah inaa fiicantiina rajaya sida anaku fiicannahay. Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed igula saliya, ajra ka helaysiin, anna waa ka helaya biidni Illaahi axad alwaaxid. Maxaan dhahay maanta walaalahayga inaa ula wadaago lee jirtaan dhahay this video yaa waay. Gabdho badana Snapka waxay leeyihin, "Farxiyo, wejiga gudguduudta naga dhibay, qoraxda xataa waana dhibay, wejigan sensitive waaye, wax kastoo marino ma awoodno, wejiga wuu naga soo guduudana iyo khaleel aana dhibay." Dheen kursigaaga soo qaado een isdiyaari hadda ay la marseysa. Hadda aan kula hadlayo, please, please, aba macaani, ma istaagi kartaa? Istaaga ku dhihi lahaa, sababtoo ah inaa wejigaaga aa badbaadisatid waaye, sida oraxdan iskaga badbaadino. Allahuma salli calaa Maxamedin calayhi afdal salaatu wasalaam. Ani wallahi alcadiim, wallahi daraad orax ma jirino. Horta waxaan wala taliya kareemka oraxda marsada. Daraad oraxaa jirta mugtiga, yani 2-3 beriyo waxay ahayd 30, 30 iyo 30 iyo 40, marna 40 ay gaartay, marna 36 ay gaartay oraxda. Ma ogeedeen? Anu intaa baxay tonerkeyga marsaday, maxaa marsaday, maxaa la dhahayay, kareemkeyga oraxda aan ka kor marsaday, aan biyihii ku dhex jiray. Asxaabtii la socotay ayaga dhan madoow, oraxda intay ku dhacday ee dhuxulka dhigta. Walaa ciyaalkeyga xataa bimani sheegay, sanka xataa baarkan sanka dhan ka gubtan ku dha. Oraxda si ugu dhaceysana sankaa gubtaa ku dhaa. Inta dhan hadda Sharmaarka meeshaan dhan way ka fiiqmatay. Haddaan idhahan hal xaba ma ku harinbo. Marka kareemka oraxda isi balan kara hadda kabacdin ana ilmaha kareem orax la-aan banaan ma bixin dooni. Markaasuu gadooya kareemka oraxda ugu fiicanna waa idinla wadaagi doonaa biidni Illah axad alwaaxid. Kareemka oraxda marsada. Marka kareemka oraxda marsatid, wallahi wuu ku saacidaya mar walbo. Okay, maxaa kaleetoo raba inaan ii sheego? Inta isku dardaraysiina haddan ii tusayaa sidaa u aad aragtiin. Ma istaagta, ma isdiyaarisa kuwada horeed. Waxaa u baahannahay mashaari. Mashaaridan u baahana ay mashaari maaya, shoofaana laatana af Carabi. Waana saasay u egtaa, majidaa waaweynta waa mujida, mashaarida oo waaweynta waa gabdho. You see guys, waa taasaa mashaarida oo waaweynta u baahan tahay. Kabacdi maxaa sameynaysaa? Waa soo shiidanaysaa. Saa u jidiin, waan soo shiiday. Mididaanit afka ay leedahay makaala ka hadli kara kudha Action le kasoo gadnaya, Action le laga soo gasay. Wax u shiidaysa, allahuma baarik. Bacdeen waxaa u baahan tahay hal qaando oo shoofaanka ah. Waxaa u baahan tahay, you see, hal qaando. Maaskigan waxaa la dhahaa maaskiga oo kuu keenaya ambalaasta ama iscaaf. Af Carabi ambalaasta lagu dhahaa mugta. Kii ambalaasta inta kuu keeno kaa badbaadi lahay waa wax walbo, insha Allah, sida gadgaduudka iyo khalkhaleelka. Laakiin muhiim jiddan waa baa yogurtkan inaa haysatid. Greek yogurt allaa, wadan walba aad joogtid Greek yogurt waa ka heleysaa. Waa yogurt oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, weji khaleelka dhan uu kaa badbaadiyaa. Yogurtkan waxa ku tilmaama kasahay, yogurtkan qaboob uu ku siinaya wejigaaga, maasha Allah oo kaaga dhigaa. Isla markiina, maasha Allah, qalbiga intuu kugu dejiyo been ku sheegay markaa marsado ani dhan qaboob farxada dareemaha ku dheh. Yogurtkan muhiim jiddan waaye, gurigaaga yaalo, wuuna ku qaboojiyaa, isla markiina galowina ku siiyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gudaha gudaha oo nafaqa kaa geliyaa, walaahi maasha Allah. Kabacdi waxaa u baahannahay yogurtkaas oo hal qaando ah. Anaad sidoo si fiican iigu habeesmo. Okay, yogurtkaa kusoo darsada, saa ujeediinba, yogurtkii hal qaando iyo xoogaa kusoo daray. Malabna waa muhiim jiddan, malab muhiim jiddan waaye. Malabkana midka adi aa jeceshaa isticmaali kartaa, laakiin malab oo fiican inaa haysatada muhiim ah. Malabka waa kaasaa. Aniga Holan joogtiin asxaabe, malabka Jumboga jeclahay oo xataa magaca Jumbo ku qoran yahana. I love this one, gurigeyga ma laga waayo. Okay, malabka iyo kana isku soo walaaqayna hadeertan.
Wuxuu ku siinayaa maaskigan iftiin oo gudaha kaa iftiiminaa, qalqaleelku kaa baabiinaa, gadgaduud dambe ma isku arkaysid. Wiigii hal maalin marso, mi fahamtay? Wiigii hal maalin marso, wejigaaga haddaa arki doontid gaduud dambe, bye bye iska dheh. Weji gaduud iyo weji qaleel bye bye iska dheh bamaan. Saa ujeediinbo, meeshaasaa kusoo shubo kartaa adisaa jeceshahay. You see guys, oo macaan badanaye. Hadda halahan ani talaajada ku xareysanaa. Xataa wiigi saddex mar marsan kartaa dariid, wiigi saddex mar. Hadda maanta waa Talaado soomahan, waxaa marsanaysaa haddana Arbacada iyo Jimcada waa marsee. Halahaasna talaajada gasho, maalin dhaaf u marso sida talaajada kugu jiro. Kulaalkan jiro horta guriga hadaa joogto inaa wejiga wax marsatid qasab waay, oo wejigaaga iska kala kacsatid abaa macan. Waxyaabaa qoftaa lagu dhaho. Ana wejiga kulaalkan jiro maaska la-aan maba joogibo. Meel walba mari, indhaha hoostooda mari, qoorta mari. Bacdeen qoortaad inaad saas u wada marsatid ilaa qoorta, ilaa gadaal qoorta intaa marsatid. Markuu kugu qalalo, musqusha gashad, biyo kuleel aa musqusha ku furtida ku dhahay aba macaa kooda. Markaa musqusha galaysid, biyo kuleel musqusha ku fur. Marka musqusha qaacdo, markaas isku jajabiya ku dhahay. Waa ii duceyn doontiin maaskigan haddaan oo idin soo gaaro. Waxaa ogahay inaa ii duceyn doontiin insha Allahu tacaala. Laakiin please, fadlan walaysa amran, like-ta si sidoo gabdhaha kale u gaaro. Inta maaska iga faa'iidana, fadlan walaysa amran, commentiga iga soo qara. Kulligiin waa nin jeclahay, wax faa'iido ah leen la rabaa insha Allahu tacaala. Haddii ahaato xagga Ilaahay saa iskugu xiri lahayn, iyo haddii ahaato saa isku qurxi lahayn, iyo haddii ahaato saa cunto u karsan laheed. Farxiyo Xareed waaye, wax badan oo iga faa'iidi doontaa. Intaa subscribe isoo dhahdid, anaa kaa og wax walbo iga faa'iidi doontaa oo kheyr iyo barako ah insha Allah. Gabdhihii hore iigu jooga ayagana way ogyihiin inay wax badan iga faa'iideen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saakaalaseedii maxaa qabateen horta? Suurat Baqara yaa akhrista? Yaa suurat Baqara akhrista? Intay marweysiin? Ani haafa ii marweysaa, maanta ma dhameynin, laakiin se hadartaa markaa maaskagan iska dhaqo, waxaan ku dhahay digaa dhahaa. Markaas soo kaco salaada duxaa usoo kacaa, markaas kabacdi ciyaalka 9 saaca mala imaanayaane, intay maqan yihiin maanta inaa dhameeyaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakaalisii markaa soo kacay maxaa sameeyey mataqaantiin? Saliga Nebiga oo horta kooda hore markaa soo kaco aa salaada subax dukado, maxaa sameey markasiin? Inta Qur-aanka bilaabin maxaa sameey mataqaantaa? Saliga Nebiga oo 100 mar ah, astaqfirullah oo 100 mar ah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo 100 mar ah, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim oo 100 mar ah, xasbiya Allah laa ilaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim oo 7 mar ah. Bacdigeeda Qur-aanka akhristaa. Bacdigeed maxaa akhristaa? Suurata Baqara. Suurat Baqara markaa akhristo insha Allah, aan maalintaas subaxdii alaseydii haddaan dhameeyo dhag hadhooti. Hadda waxaan ka dhigay awal suurat Baqara 3 beriyaa ka dhigi jiray, hadda hal maalin ka dhigaa mogtiin. Marka waxaa sameeyaa bacd almaqrib waxaa akhrisanaa Idaa Waqaca saddex mar ah, Yaasiin, Arraxmaan. Idaa Waqaca saddex mar akhriya, Yaasiin iyo Arraxmaan akhrisanaya. Kabacdina maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalmahayga dhan saasoo ku dhamaystaa. Suuratu Saadna bacd alcasr aa akhrisanaya, sababto inaa isku dhex dardarsado mogtahay. Walaa fasaxaa la galwaya hataa dhahay, hadaa fasax la galaan dhahay oo ciyaalkan fasaxoodii la galaan dhahay, walaa ka walway waxaan dhahay, Ilaahayow, see u noolaan doonaa Qur-aan la-aan? Wallahi alcadiim, maxaan dhahay inaa Qur-aankayga sas gacanta uga haysto. Marka insha Allahu tacaala waa ii duceyn doontiin gabdho, saidan iigu duceyn doontiin biidni Illah axad alwaaxid ee aan isku soo wada duceyno insha Allah. Dhiirigelisadiin inaan noqdaan rajeynaya biidni Illah axad alwaaxid. Fiidiyoyaal badan oo dhiirigelin ahna waa idin soo wadaa insha Allahu tacaala. Waxaa iska ognahay in aan sidaan sameyno oo wejigeena aan ka naxno insha Allahu tacaala. Waa sugayaa marka ugu soo qalalo sidaa ugu jajabi lahaa wejiga, bacdigeedana waa isla arkeenaa. Waa sugeynaa intuu soo qalalo. Laakiin ada ma istaagtay maaskaga? Ma isku diyaarisay inaad soo qasatid macaaney? Ma isku diyaarisatay xabiibatii? Sasa kuu jecla abba macaan, istaag ee isqurxiya ku dha qurxee. Saas markuu kugu qalo ujeedaa, wuxuu u baahan yahay bis isla markii inaad musqusha la gashida ku dhah. Majeeda arag sanka hadda aanay tusaa ku jajabiha bis arag. Oh my God, la ilaha illa Allah. You see guys, ay araga majeeda foolka ma lahay foolka.
Seeta hadeertan aa usoo jajabiha maaskii scrub uu kuu noqonaaba labadaba. Hal dhagaxa aa laba ku dilayahan ku dheh, hal dhagax aa laba ku garaaci wale. Mujeedin saaxiibyaalow? You see guys, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Qaleelka isla markaa dareemaya ku dhahay. Yogurtka iyo maxaa lahaye mashaarida sas ee kaliinkaaga dhigayaan. Dee hadda maxaa sameynayaa? Si fiican usoo sas usoo wada dhaqaa ku dhahay, aa kasoo dhigaa. Yaa adi maasaas ii galo maaskigiyo, adi maasaas ii galo walaalo. Waa iwaali, waa iwaali kan wallah, maasha Allah, waa idaaweysa saxiibo, waa idaaweysa. You see guys, oo iga dhigyaa ku dhah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar tonerkeyga iska marsaha. This toner, maasha Allah, walaahi my love, my love, my love uu noqoyo Maandeeq sheekadeeda camal. My love, qalanjo isku filan, wanaag jecel ay tiri. Mujeedaa maaskigeyga dhag isku waxaa isku siinayaa ee tonerkeygan dhag isku siinaa. Kabacdina maxaa la dhahay, waxaa marsan alhoyo meeshaan dhegdhega iyo katiin aa ku jiraan. Ka waran hooyadii macana iisoo diida ma igu dhumaan le. Ilaahayo dayacan hanaga dhigin. Arag waxaa ku dhahay, bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah. Asxaabe, this one is love. As xataa waa jeclaha ku dhahay, echt said said aa u jeclaani dheh. Kan muxuu kaa dhigaa asi xataa isla markii khatar khatar dhasha mujita. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kabacdina maadaama hadda aan seexa rabo oon banaan u bixi rabin, waxaa marsanayaa vitamin C boosterka, booster shotka ahaa ayaa marsanaa. Vitamin C booster shotka ayaa marsanayaa insha Allah. Intaas way iga badan tahay, majeeda asxaabe. You see, dee waa kaasa. Indhaha hoostooda ugu daran aa la mariyaa horta vitamin C-gan. Wuxuu kaa dhigaha ku dhahay qoftan yaa waayo oo meeshaan marweyso aa lagu dhahay, qoftan yaa waayo oo meeshaan marweyso, qoftan yaa waayo oo meeshaan marweyso. Ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kanetan asigana waa marsadaa. You see guys, this way waa isku darsanay walaa khalda ku dhah. Iyo kanne waa collagen. This one collagen waa kalaadfadka lagu gadaa. Collagenkan soo gata, isla markii wejigaaga wuxuu ku siinayaa qurux qurux. Wejigana collagen muhiim u yahay, saa ogtihiinbo. Insha Allah tacaala inaa ka heshina rajeynaya videoga oona wax badan iga faa'iideen insha Allah. Videoganiitan walaalaha usii shirgalay sida laysku wada qurxiyo oo gabdho wada qurux badana u noqono insha Allahu tacaala. Gabar iyo gurigaanbu haddaadan gacanta ku haynin, gurigaaga daamaanta dhan hagaajihaynin, ma kuu qurxanaaha? Waa may. Adina sidoo kale bamacanto. Carabta ayagoo Ilaahay cadaan u dhaliyay oo cadaan cadaan ah, maxay dhahayn ka siisa? Alla waxaa u baahanahay maaska uuna cadeynayo oo iftiin naga dhigayo ee dhahayan. Waay anagane, waay anagane. In Allaha jamiil wa yuxibu jamaal lagu dhahay. Ilaahay raxmaan raxiimka waa qurux qurux qurux. Ilaahay asina wuxuu jecel yahay wax qurxan uu jecel yahay, siduu Ilaahay uu u yahay subxaana watacaala. Inuu qof marka hore darada shiiqa dhegeysa wuxuu dhahay, qofka fiican haddaa too dhahay, Ilaahay aa ku jeclaanaya haddaa qalbigaaga uu fiican yahay, laana Ilaahay tayibiintu, in Allaha tayib wa yuxibu tayibiin oo dhahay. Marka insha Allah waryaan igu daalinin, waxaa isku ognahay inaan iswada qurxino afaarahan dhanne aan marsano insha Allahu tacaala. Ani idinkana dembigeena dembi waalidkeena ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.